Caanka ee xishoonayn ee beenta sheegay oo beenta ku fariisan, walaalkeed baa TikTok ku dilay, TikTok ba isku qaawisay, walaalkeed saa darteed buu ku dilay, maxaa dhadhadhe.
Gabadhii wejiga sida xun looga garaacay ayaa mar kale afka furatay, waxa ayna weerar culus ku qaaday dadka caanka ah.
Marka markaas oo ka iga cadhaysiiyey dadkan caanka ee xishoonayn ee beenta sheegay, waxay maqleen duurinaya ee caan raadis ku raadinaya. Maxaad ani caan igaga raadinaysin? Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo beenta ku fariisan.
Sidoo kale waxa ay shaacisay wararka lala wareegaya baraha bulshada dhammaantood inay yihiin kuwo been abuura oo sal iyo raad toona aan lahayn. "Anigu TikTok daraaddii la iima dilin, walaalkayna ima dilin," waxaa sidaa yidhi Queen of Djibouti, gabadhii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay oo dad badina ay taageereen, kuwo badanna ay kasoo horjeesteen. Haddaba waa kuma dadka sida gaarka ay u eedeynayso oo dadka caanka ah ka mid?
Marka dad waaweyn baa tiina, xishooda. Bugaa lagu dilay dhilaya maxay war nolosheedaana dhilo noqon. Sharafteyda saaxiib weli way adagtahay, alxamdulilah, sharafteyda weli way ii dhan tahay. Dilista lay dilayna dadkuna wax waaweyna kasoo qaadina, wax bilaa macna anagu isku leenay, inankuna waa inaabtigay ee beenta joojiya, wax bilaa macnaan isku.
Ninka dilay ma walaalkeed baa mise waa nin kale? Wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu wareejinayase muxuu yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsatay gabar reer Jabuuti ah, ama uu ugu qornaa barteeda TikTokaba Queen of the Jabuuti. Gabadhaasi oo iyada oynaysa baraha bulshada soo gashay, islamarkaana wejigeeda uu ahaa mid ka duwan kii lagu yaqiinay. Gabar aada u qurux badan, filsan, soo jiidasho leh ayay ahayd. TikTokana caan bay ka ahayd markii laga soo tago camalkeeda iyo sida ay u dhaqmaysay. Laakiin xilligan waxay u muuqataa qof 100% ka duwan qoftii hore. Wejiga ayaa si xun looga garaacay, dhibaato culus ayaa loo geystay. Waxa ayna iyadoo oynayso la soo gashay baraha bulshada "waa waree, hooyooy" iyo ereyo kale. Intaa kadib baraha bulshada dadka caanka oo idil ayaa ka hadlay, waxa ayna intooda badan tilmaamayeen gabadhan qofka sidan u galay inuu ahaa walaalkeed iyada la dhashay. Sababta uu sidaan ugu garaacayna ay ahayd inuu ka reebi waaye TikToka iyada oo aan dhar sidan ama qaawan ama ee aan asturnayn ay soo geli jirtay. Ma jirin qof ka hadla ilaa wuxuu tilmaamayey in gabadhan walaalkeed la dhashay uu sidaan u galay, sababtana ay ka dambeysay muuqaal iyadoo surwaal wadata, islamarkaana garbaha iyo timaha uu u feedan yahay ay soo duubtay, in muuqaalkaasi daraaddii uu walaalkeed sidaa ugu galay. Wuxuu waqtiga isgura xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo galabta la hadalhaya gabadhaas. Ugu dambeyn afka ayay furatay, waxa ayna ka hadashay oo markii ugu horeysaba ay weerar culus ku qaaday dadka caanka ah ee kiiskeeda ka hadlay. Waxay tilmaamtay waxa ay sheegayaan dhan inuu yahay wax been ah oo aan ahayn wax sax ah. Waxa ay sidoo kale ka hadashay in qofka sidaan u galay uusan ahayn walaalkeed. Haddaba maxaa sax ah? Qofka sidaan u galayna waa kuma? Iyada ayaa noo sharaxaysa, noona caddaynayso, kana hadlayso cidda ay eedeymaha usoo jeedisay. Aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waana islaamay asxaabta meel kastood kala joogtaan. Waxaan imanka markaas oo ka iga cadhaysiiyey dadkan caanka ee xishoonayn ee beenta sheegay, waxay maqleen duurinaya ee caan raadis ku raadinaya. Maxaad ani caan igaga raadinaysin? Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo beenta ku fariisan, walaalkeed baa TikTok ku dilay, TikTok ba isku qaawisay, walaalkeed saa darteed buu ku dilay, maxaa dhadhadhe. War ani walaalkayna TikTok baad sheegay, wax alle iyo waxaan rabo ayaan samey karaa. Naagta taa leege aqliga lahaanahay, waad fahanteen. Qaawanina iga dheer bari teedkan aan xidhan aad wax weyn kasoo qaadaysiina. Walaalayaalow, dadka aad ku mashquulaysin ka dhex baxa bis. Waxaad igu leedihin inaad iga tiraa Allah ku caafiya walaasha macaan, inaad TikTok soo furto, walaalkeed baa dilay, walaalkeed baa saa ku sameeyey.
Weerarkeeda inta badan waxa uu ku socdaa dadka caanka ah ee kiiska ka soo hadlay, islamarkaana tilmaamay in walaalkeeda uu sidaan u galay. Sidoo kale waxaa hadalladeeda laga dhadhansanaya qofka sidaa u dilay inuusan ahayn walaalkeed la dhashay, laakiin dadku ilaa iyo haatan ma aaminsana in cid kale uu sidaan u galay.
Sidoo kale ma aaminsana in arrimo kale lagu dilay, oo waxa qof waliba uu maanka ku hayaa in loo dilay TikTok daraaddii, maadaama dadkii ugu caansanaa baraha bulshada ay sidaa u hadlayeen. Markii laga soo tago muuqaalkay calaacalaysay oo markii dhibaatada ku dhacay ahaa, waxay soo dhigtay muuqaal kale, laakiin waxay ka dheeftay in qaybaha commentiga loogu qoro ereyo aada lidu ah oo iyadoo lagu ataagayay. Intaa iyo dulqaadan wey, waxayna ka soo qaadatay mid ka mida dadkaasi oo ku leh: "Ma welibaad hadlaysaa?" Waxay u jawaabaysaa qofkaasi, waxay sidoo kale caddaynaysaa qofka sidan u galay inuusan ahayn walaalkeed. Bal soo dhawow.
Maanu jawaabaya, wuxuu yidhi: "Weli miyay sii hadlaysaa?" War haddaan hadlayn inta aan noolahay waan hadli karaa, maalinkaa dhinto mooyine. Ee ininku dembigan aada buubuuninaysiin ee beenka dhigdhigaysiin ee walaalkeed baa TikTok ku dila dhadhayda haysiin, iska joojiyo. Halka alla u noqdo, beenta joojiya. Waxaanan hubinaa ku hadlina. Waan hadlaya haa, inta nafi ku jirto waan noolahay, alxamdulilah, caafimaad baan qabaa, waan noolahay, waan hadli karaa. Maxaa dhahay markaa? Ma hadalkaad ii diidaysuna hadlin baad leedihiin? So yaa marka dad waaweyn baa tiina, xishooda. Bugaa lagu dilay dhilaya maxay? War nolosheedaana dhila noqon. Sharaftaydu saaxiib weli way adagtahay, alxamdulilah, sharaftayda weli way ii dhan tahay. Dilista lay dilana dadkuna wax waaweyna kasoo qaadina, wax bilaa macna anagu isku leenay. Inankuna waa inaabtigay ee beenta joojiya, wax bilaa macnaan isku.
Inanku waa inaabtigii ayay leedahay. Soo inaabtiga walaalle sooma taagnin. Ilaahay baa naga og wixii qarsoon, laakiin waxay caddaysay in walaalkeed iyada la dhashay, ku hooyo ku aaba, inuusan dhibaatada u geysanin. Waxayna fariin halkan ugu marisay dadka caanka ah ee adeegsanaya ereyga ah "walaalkeed baa u dilay TikTok daraaddii" inay iska joojiyaan, Ilaahayna u laabtaan. Saacadihii ugu dambeeyey gabadhan waxay ahayd qof ka saaran baraha bulshada, miiska wadahadalka, qolalka Facebooka, YouTube-ka ayay ahayd. Waxaana sababay arrinka markii ay soo gashay iyadoo aanan u ekayn qofkii la yaqiinay oo si xun wejiga looga garaacay. Waxay dadku isweydiinayeen: ma sax baa walaalkeed inuu sidaan u galo? Mayo waa sax, mayo waa qalaad, sharaftiisu u ilaashaday, waxyaabo lamid. Laakiin mar haddii iyadoo ay caddaynayso in walaalkeed uusan sidaa u galin oo in abti iyo meelo kale ay sheegayso, kolley waxaa meesha ka baxaya kiiska muuqaalkan. Intaa inaan kasii fogeeyo ama ka hadlo inuu sax ahaa, inuu qalad ahaa, walaalkeed inuu sidaan u galay, ulajeedkuma ahayn. Waxa keliya uu ahaa cadeymaha ay soo bandhigtay inaan bulshada u bandhigay. Intaa ayaana kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kale, meel kale, Maxamed Saciid Saxaaf, nabadgelyo.